Dadkii maanta ku dhintay dagaalkan ka dhaca Laascanood waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Firdhiye, kaasoo ka mid ahaa dadkii markaasi ku baxay dagaalkaasi sida ay u joojin lahaayeen. Waana sababta keentay in dagaalka ay kusoo biiraan ciidamada beesha Dhulbahante, ayagoo markaasna garab siinaya ciidamada asalkooda hore ka yimid gobolkaasi Mudug.
Khasaaraha weyn ee magaalada dusheeda ka dhacay iyo ismaqal la'aanta loo tegey ee ay qabsoomi waayeen dhallinyarada, insha Allahu tacaala waa laga wada hadli doonaa, tolweynaha ka wada hadli doona wixii khasaaree dhacay iyo wixii dhibaato ah.
Gudaha Soomaaliya inay ku joogaan in ka badan 10,000 oo ciidan ah, waxay rabaana ka samaysan karaan. Haddaad adigu taageertay jabhad ka dhisan gudaha Itoobiya, aadan waxba tari karin. Iyadoo bedelkeeda waa Itoobiya, waxay sameynaysaa, waxay taageeraysaa kooxda Shabaab, wayna kugu soo dhisaysaa. Marka dagaalkii saakay maantaba ka dhacay Laascanood, dagaalkaasoo saacadba saacadda ka dambeysa khasaarihiisu ay soo tarayaan. Dhimashadu hadda waxay maraysaa 10, halka dhaawacuna ay kor u dhaafeen 20meeyo, gaadiidka gubtana uu yahay hal gaari. Hadda wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya barahooda bulshada waxay soo dhigeen qoraalkan hadda idiin muuqda iyo sawiradan, soo ma aragtaan? Waxay is leeyihiin la challenge gareeya Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya. Waxay taageereen jabhadda Oromada magacooda lagu soo gaabsho Ola. Bismillaah, saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkan, hala fogeyso oo meel fog u gaaro. Wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya beryahan oo isku dhex yaacday, olyadii baasiinkii ayay isku dareen. Nin saaxiibkii ah ayaa odhan jiray markuu mashquulo, beryahan waan jaam garoobay jam. Marka waxaa la odhan karaa wasaaraddaasi beryahan waxay ku mashquushay ama ku jaam garowday heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Intii ay garanayeenna wasaaraddaasi waa ay dhaaftay. Caadifadii ayaa ka tanbadatay. Qofkana haddii caadifadu ay ka tanbadato, ma xakameyn karo ficilkiisa. Qofkana hadduusan awoodin inuu xakameeyo ficilkiisa, ugu dambeyn ficilkaasi ka dhashay caadifadda qar ayuu ka tuuraa. Hadda wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya barahooda bulshada waxay soo dhigeen qoraalkan hadda idiin muuqda iyo sawiradan, soo ma aragtaan? Waxay is leeyihiin la challenge gareeya Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya. Waxay taageereen jabhadda Oromada magacooda lagu soo gaabsho Ola. Markay aragtidaadu gaaban tahay oo isku noocaasi, Itoobiya la ogyahay gudaha Soomaaliya inay ku joogaan in ka badan 10,000 oo ciidan ah, waxay rabaana ka samaysan karaan. Haddaad adigu taageertay jabhad ka dhisan gudaha Itoobiya, aadan waxba tari karin. Iyadoo bedelkeeda waa Itoobiya, waxay sameynaysaa, waxay taageeraysaa kooxda Shabaab, wayna kugu soo dhisaysaa. Marka maxaad ka faa'iiday? Ilan adaa taageeray jabhadda aadan waxba u qaban karin. Soomaaliya hadday istiraa hadda taageera jabhaddaasi Oromada, xaggee u maraysaa? Cirka mase dhulka? Waa su-aal isweydiin mudan. Laba jeerba adaa dhiban. Kulley haddaad dhiiqaysanayso, waxaa fiican inaad si toosa u dhiiqaysato oo aad taageertid jabhadaha ka jira Soomaali Galbeed, ileen dhulkaasaa ah dhul ku maqan Itoobiya. Marka inaad taageertid Oromo aan ku dhoweyn, afkiisana aada fahmeen, taageeradiisa iyo garab istaagiisa waxba kuusoo kordhi mayso, inay Itoobiya kugu darto mooyaane. Markaana haddaan eegno wararka iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalkii saakay maantaba ka dhacay Laascanood, dagaalkaasoo saacadba saacadda ka dambeysa khasaarihiisu ay soo tarayaan. Dhimashadu hadda waxay maraysaa 10, halka dhaawacuna ay kor u dhaafeen 20meeyo, gaadiidka gubtana uu yahay hal gaari. Sidaan ku sheegaba muuqaalkan muuqaal ka horreeyay, dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidan beeleed ka yimid Laascanood una socday Garowe jidka loo galay. Ciidankaasi hayb ahaan waxay kasoo jeedeen beesha Ciise Maxamuud. Ciidankaasi jidka loo galay, gaadiidna waa laga furtay, ciidanna waa laga laayay. Sidaas ayuuna dagaalkaasi ku bilaabmay. Inkastoo dagaalka hadda uu istaagay, laakiin waxaa laga cabsi qabaa in mar kale labadan ciidan ay ku dagaalamaan duleedka Laascanood. Waa kuwana garaadada Laascanood markaasi ka waramaya khasaarihii saaka ka dhashay dagaalkani.
Magaalada dusheeda maanta dhib baa ka dhacday, aad baanu uga xunnahay dhibtaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka hore waxaanu leenahay ehelkii iyo tolkii ku dhintay naxariis janna Allaha siiyo. Marka kalena insha Allahu tacaalaa maamulka iyo haddii Eebba idmo, khasaaraha weyn ee magaalada dusheeda ka dhacay iyo ismaqal la'aanta loo tegey ee ay qabsoomi waayeen dhallinyarada, insha Allahu tacaala waa laga wada hadli doonaa, tolweynaha ka wada hadli doona wixii khasaaree dhacay iyo wixii dhibaato ah, isku dulkii magaalada dusheeda ahayd.
Dadkii maanta ku dhintay dagaalkan ka dhaca Laascanood waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Firdhiye, kaasoo ka mid ahaa dadkii markaasi ku baxay dagaalkaasi sida ay u joojin lahaayeen. Waana sababta keentay in dagaalka ay kusoo biiraan ciidamada beesha Dhulbahante, ayagoo markaasna garab siinaya ciidamada asalkooda hore ka yimid gobolkaasi Mudug, ayagoo markaasna labadan garab la dagaalamaya ciidamada beesha Ciise Maxamuud.